Cisbitalka Haldoor ee ka dhisan magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreeyey Somaliland kusoo kordhiyey qaliinada dhinaca maskaxda, xangullaha iyo neerfaha, kadib markii ay heshiis ay la soo galeen dhakhaatiirta jaamacadda ugu weyn dalka Masar ee Al-Azhar qaybteeda qaliinada. Waxaana markii ugu horreysay lagu guulaystay sagaalkii qof ee qaliina ee ugu horreeyey, kuwaasi ay ku jiraan qaliino culus. Guddoomiyaha cisbitalka Haldoor, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaliinadaasi culus ay fuliyeen, waxaana uu fariin u diray dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ee iyagoo xaaladahani caafimaad ee dalka dibaddiisa u doonan jiray.
Waxaa nasiib noo ammaantayto aan la koobi karin in Haldoor Hospital uu ku guulaystay in jaamacadda ugu weyn dalka Masar, departmentiga ugu sarreeya dalka Masar ee qalliinka maskaxda, xangullaha iyo neerfayaasha, aan hadhow idiin sheegi doono, brofesorada u xukuma ee ugu caansan Masar, inaan heshiis la soo galnay isdaba xiriira ee midba mar imaanayo. Sidaad ogsoon tihiin, aqoontan waa aqoon anigoo keliya dalka aan ahay. Waxay u kalifay inaanan mar hore bilaabin inaan xaqiijiyo wax u qalmo ummadayda, inaan baadi goobo, inaanan dhakhtar caadiya meelaha ka soo qabsan. Marka maantayto waxaan ummadda ugu bishaareynayna inaan ka furnay Haldoor Hospital bilaabidii xanuunada maskaxda, hadday buro tahay, hadday xuubab dilaacay tahay, hadday, maxaan dhahaa, biyo ay tahay laga shubayo, hadday tahay dhiig fadhiya oo shil iyo magaciisii tahay, wax allaala wixii maskaxda la xiriira oo dhan in lagu qali karo, dibadda loo aadaya ay yaraanayso. Waxaa kaloo aan la qalayaa xangullaha. Xangulayaasha carjow baa ku fakan karta, shil baa dhici karoo lafaa burburi kara oo jabin kara, dhiig baa ku furmi kara, malax baa fadhiisan karta sida TB-da. Waxaasoo dhan qalqalooc buu yeelan karaa, ilmo maaragtay ku dhashay tuur ayuu noqon karaa. Dhammaan dhakhaatiirtani waa kuwo aan looga dambaynayn. Dhakhaatiirtani ma ahan keliya inay caan ka yihiin dalka Masar, ee waa kuwo Maraykanka iyo Yurub oo dhan laga ictiraafsan yahay. Ciddii doonaysana intay gasho website-ka ay ka helayso nin walba waxa uu yahay. Farxad weyn bay noo tahay inaan muddo dheer ha nagu qaadato, laakiin maanta aan ku guulaysanay. Wax dambe oo loo aadayaa dibadda inay sii yaraadaan, sii yaraadaan.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Dr Maxamed Albaad oo ka mid ah kooxdani dhakhaatiirta ah iyagu qaliinadani culus fuliyey, waxaana uu mahad celiyey guddoomiyaha cisbitalka Haldoor adeegyadaasi uu soo kordhiyey iyo qalabkani cusub ee keenay.
Say that you waited, didn't start our operations in your great hospital until everything is ready.
Dhinaca kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Dr Xuseen oo gacanta ku haya qaybta gargaarka degdega ah, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey qaybaha kala duwan ee gargaarka degdega.
We have here in our hospital, Haldoor Hospital, we have good OT team, good OT theater, very good theater, well, very well equipped, like very modern, modern anesthesia machine, very modern anesthesia machine, the newest, I think, in the world, like any place in the world.
Qaybahan ICU-da iyo criticalka in horeyba loogu daweeyo dad fara badan, beerka ha fadhiisto, kelyuhu ha fadhiisteen, maskaxdu ha fadhiisato, sababku ha fadhiisteen, kooma galay, sidii koomadaa looga soo saari lahaa in qalabkeedii oo dhanna ay ku diyaar yihiin maaragtay qaybtan criticalka loo yaqaano.
We have also post-operative
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadkii lagu fuliyey qaliinada dhinaca maskaxda, xanguulaha iyo neerfaha iyo Doctor Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta Haldoor.
8 bilood iyo badh baan xanuunsanayay, aan sariirta jiifay. Kabacdi dhakhtaradii Hargeysa waxba iga qaban waayeen. Kabacdi waxaan imi dhakhtarka Gaboose. Nin professora oo jooga ayaa arrinkaygii galay, waa i qalay. Markuu i qalayna, xangullaha meel la yidhaahdo aan cidibo arag ayuu iga qalay. 4 saacadood, 4 hours buu igu jiray. Wuxuu iga keenay 2 kilo malaxa ayuu iga soo shubay iyo biyo ah. Lafihiina bir yar buu geliyey, laf yaroo yaro xumaatay bir yar buu geliyey. Alxamdulilah, koomada markiiba waan ka baxay, fidh baan hay imika.
Labaad markii inooga sheekeynayay Samiire, waxaa laynoo keenay dhowr cisho ka hor. Marka waxaa la saa iyadoo ka cabanaysa markaa inay lugta bidix ay xoog u daciif tahay, dareemaha labada lugoodna ay aada u dhiman yihiin oo aan Runtii dareenkaasiba aanu jirin baa la odhan karaa. Sidoo kale waxaa cabashada ku jirtay in kaadidii xaggaasi controlkeedu aanu wanaagsanayn. MRI markii la saaray waxaa soo baxday in uu jiro kiish biya oo ka dhex samaysmay xangulaha oo la yidhahdo syringomyelia afka qalaad lagu yidhaahdo. Waxaa loo sameeyey markaa qalliin kaasoo lagaga soo daayey biyihii iyo wixii ku xidhnaa iyo kiishkiiba lagu fududeydiyey, shant yarna la.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee qaliino noocan oo kale laga fuliyo gudaha Somaliland. Nagiib Cabdilaahi Xolaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.